Siyaasi Deeqa Weydaar oo ka mid ah xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ka jawaabtay eedeymo xisbiga Kulmiye uga yimi qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxay Deeqa tilmaamtay in shacabka Somaliland xisbiga Kulmiye ku qiimeynayo una yaqaanaan xisbiga waxqabadka, xisbiga horumarka iyo xisbiga midnimada Somaliland. Codka natiijada doorashada ka soo bixi doontaana ay noqon doonta, bay tidhi, mid farxad gelisa xisbiga Kulmiye. Waxay ugu baaqday guud ahaanba shacabka gobolka Togdheer inay ilaashadaan kaadhkooda oo aan lagu gadan lacag, islamarkaana maalinta doorashada oo ku beegan 13-ka bisha Noofembar ay ku hubsadaan codkooda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Inaan halkan ka caddeeyo xusbigii raadaqaajiska ahaa ee Wadani guuldarradiisii oo muuqata iyo guusha xusbiga Kulmiye oo muuqata inaan halkan ka caddeeyo. Waxaan leeyahay xalay TV-gaan daawaday in adeertay Laki oo iga yar oo siyaasaddan raadaqaajisku ah. Horta waxaan leeyahay in adeer soo barbaar. Waxaan ku leeyahay in adeer waxaan sii diyaarinayaa tuwaalkii aan kaaga biin lahaa haddii Ilaahay gaarsiiyo markuu xisbiga uu guuleysto ilmada waxna mala waanu kuu dambi dhaafi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa qofka kaarka urursadaa ee la og yahay ee dambiilaha ah, waa qofkee? Waa ku xisbigee? Waa xisbiga Wadani. Waa idinka dadka kontonka dollar siistaa kaararka, waa idinka, maaha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa Ilaahay siiyey cod iyo shacab ogol oo saqiir oo kabiir la taagan kaadhkooda ona ogol, $10na aan qaadanayn, shilna aan qaadanayn baa Ilaahay siiyey. Laakiin xisbiga baroorta iyo oohinta iyo tolla iyo reer hebelay ee xisbiga reer u weelkaahi waa Wadani, maaha xisbi kale. Waxaan idin leeyahay maanta waxay noo harsan maanta iyo berri haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Saa dambe waa codka guristii, waa almiidaan waasac, waa inoo iyo codka haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo baan idin leeyahay insha Allah bismillaahi kariim. Halkaasaynu ka wada hadlaynaha marka halkan isugu nimaadno haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Finalka ayaa kubadda xalkay u dhalato la arki doona haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Xisbiga raadaqaajiska ee taayirada banjarkaa ku soconaya ee Wadani waxaan leeyahay annagu guushana waanu naqaana, guuldarradana waanu naqaanaa, waanu soo gaadiidnay. Iska ilaaliya oohinta iyo ammaan darrada oo hayna qaxinina baan idin leeyahay. Duu fadhiista oo soo barbaaro oo siyaasadda kusoo ilkaysta, kusoo ilkaysta oo soo socda baan idin leeyahay. Soo socda 15 sano oo dambe urin maysaan haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, ma helaysaan. Waxa weeyaan kursigii baan ka kacay baarlamaanka, kii madaxweynaha iminka ku fadhiisanaya waa kursi ka kursi adigoon dhaqaaqin bo iminka aad raadi dhaqaajis tahay, kii madaxweynahan ku fadhiisanaya cidina kaa yeeli mayso. Dad caamiye ayna koo tartami maayaan, dad soo jeeda oo 15 sannadood maxaafid iyo mucaarad soo ahaa ayaa kula tartamaya baan leeyahay. Waxaan idin leeyahay reer Wadaniyow, guuldarradiinii ilaa shalayto bay idiin muuqata, ka cunoo ka codeena way soo dhammaatay. Qof waliba kayuugiisii iyo reerkiisii iyo kaadhkiisii iyo xusbigiisii oo Kulmiyo ah ayuu ku faylay. Sida caddaynaysa Berbera saaka oo kale, sida caddaynaysa miyiga aanu u baxnay ee aanu tagnay ee Qorilugud lahaa, ee Geedahaan lahaa, ee Balanbaal lahaa, ee Beeleeday lahaa, ee dhammaan ilaa nasiyo aanu soconnay, caddaynaysa in calankiini ka nasiib ka nasaar ay ka dhacday. Saasaa caddaynaysa. Waxaan idin leeyahay waa guuldarraysateene, guuldarradiina qaata 15-kaa sana insha Allah bismillaahi kariim. Suga suga, kaadhka anagu ma iibsano, waana la ogol yahay. 10 jirkaana daba cararaya, 3 jirkaana daba cararaya, Kulmiye ay gaadhsii halkaan ka gaadhaa baa laleeyahay, halkaan ka gaadhaa. Idinkaana iminka waxaanu soo rarnaa reer miyigii, reer hawdkii bilaa ahaa, bilaa kaadhkaanu soo raraynaa siday reer Kulmiye ugu ciriiriyaan kayuuga oo aan reer Kulmiye u codayn. Taana waa laga taxadiraya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Qofku haddaanu kaadhkiisa saa kor ugu taagin ma gelayo kayuuga.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.